Runtii wuuba igu soo gaabiyee lahaa ku dhaqsee. Waxaan doonay marka hore, horta marka hore waxaan hambalyaynayaa ardayda iyo waalidiinta maanta qalinjibintooda ay ka dhacayso Burco, oo ah kuwii muxuu ahaa dhamaystay muxuu ahaa waxbarashadoodii muxuu ahaa jaamacadda koowaad, qaybta koowaad dhamaystay. Aad baan u hambalyaynayaa, aad iyo aad baan muxuu hambalyo iyo bogaadin u siinaya runtii muxuu ahaa, waayo waa xoogga ama quwadda ama raasamaalka ummadda ee ku soo kordhaya ee waxbartay ee la rabo hadhow ummaddan inay wax u qabtaan. Runtii aad baan u hambalyaynayaa. Mudane madaxweyne, runtii waxaa ka turjub adoo ka turjumaya muxuu ahaa maamulka xukuumadda ee ah waxqabad iyo muxuu ahaa iyo wadajir. Waxaan anagu haddaan nahay tacliin sare adnoo xil saartay inaan xaqiijinno tayada waxbarashada ee sare, hay'adaha sare, dhammaan hay'adaha tacliin sare ku jira inaan tayadooda ilaalino oon hubinno inay ubadkeena iyo ardaydeenu ay baranayaan tacliin taya leh oo anfacda ummaddan, anfacda aayaha, oon kaga tegno ay halkaa ka bilaabato inay horumarkooda muxuu ahaa dhaqaalo waddanka kordhiyaan, aqoontooda kordhiyaan, cilmibaarashooda kordhiyaan, oo ka soo baxo ummad dhisan oo ka dhisan xagga aqoonta iyaa noo xil saartay. Runtii waan aaminsanahay inaan taa ina xaqiijin karno inta aad joogto xukunka xaseysto iyo in ka badan bayna muxuu ahaa taariikh aan kaga tagno meesha oo isbeddel dhaba ay ka dhacdo meesha iyaan jecelahay. Runtii si taan u xaqiijino waxaa la doonayaa dhammaan jaamacadaha iyo tacliinta sare oo ka shaqeynayaay inay ku shaqeeyaan tayada tayeynta waxbarashada iyo nidaamka loo dejiyo tayeynta waxbarashada, ama ha ahaato waxbarashada manhajka ama macallimiinta ha ahaato ama shahaadooyinka ha ahaato. Inta waxaan rabnaa inaan xaqiijino inay yihiin wax tayo leh oo ummaddan anfacaya oo ina soo bixin shahaadooyin tahriiba iyo wax lamida iyo macallin muxuu ahaa qoligiisa aanan ka soo baxayn waajibkiisa. Manhajkuna noqdo mid ah ka dabaqaya baahida waddanka yaan runtii aan saaranahay. Mudane madaxweyne, reer Burco yaa intaa joogay maalin dhaweyto waxay u yidhahdeen shalay la daraad, waar annaga hoos noo eega, haddaan reer Burco waxbarashada hoos eega. Runtii waa dad aad very assertive ah oo hadla, waxay leedahay hala loo fiirsado. Waa run, keligiin maaha, dhammaan waa loo fiirsanayaa gobollada. Waxaa jooga wafda hadda Burco, wafdaa jooga ka socda muxuu ahaa tacliinta sare commission ka socda iyo shaqaalihii oo ilaa Ceerigaabo ilaa Awdal maraya, magaalooyinka maraya, jooga soo ururinaya xaqiiqda waxbarashada tacliinta sare halkay marayso iminka, xag macallimiin, xag manhaj, xag muxuu ahaa facilities. Waxaan ognahay hay'ad tacliin sare oo intay saddex qol kiraysatay, saddex qol lee jaamacad baan ahay. Jaamacaddu ciyaar maaha, waa capacity weliba loo baahan yahay. Ugu yaraan jaamacaddu waa inay isbixin kartaa 2000 oo arday ka yar jaamacadda kuma dhigan karo, waayo waxaa laga rabaa macallinka mishaarkiisii, kiradii guryaha laga rabaa, waxaa laga rabaa muxuu ahaa macallimiinta inuu ku bilaabo, inuu ardayda buugtoodii iyo muxuu ahaa iyo librarigoogii iyo muxuu ahaa laabkoogii intaba waxaa rabaa inay diyaariyaan. Haddii laakiin saddex qol aad furato oo tira jaamacad baan ahay, dee anugu waa impractical, wax socon karaya maaha. Markaa jaamacaddu waxay leedahay xeerar basic bay leedahay, minimum needs loo baahan yahay ama standards. Minimum standards haddaan buuxin jaamacaddu waa in muxuu ahaa ayna socon dee, waa camays bay noqonaysaa. Markaa slogan baa jira aan lahaa: tacliini waa tayo, hadday tayo weydana waa lugooyo. Ma rabno in ubadkeena lugooyo ku dhacdo oo waxbarasho tayada ayna qaadanin oon hadha waxba ka taraynin oo shahaado la iska qaato. Waxaan eegaynaa in macallinkii macallin tayo leeyahay, in muxuu ahaa fasalku fasalkii uu ku habboon yahay, in goobtu goob ku habboon tahay, in jaamacaddu isbixin karto. Isagoo haysta 74 arday hadduu haysto uu leeyahay jaamacad baan ahay, way kacaysaa wada dhow bartanka ugu badan iyay kacaysaa. Macallinkii ma kafin karo, ardaygii ma kafin karo muxuu ahaa baahidoodii, ma kafin karo muxuu ahaa laabkoodii, bugtoodii ma kafin karo, librarigoodii, kiradii aqalka ma kafin karo. Haddana jaamacad bay qaar sheeganayaan oo aan aragnay inta badan. Intaana waxa weeye jaamacaddu waan la shaqeynaa, waan la shaqeynaynaa inaan kor u qaadno tayadooda, waa nagu jirtaa oo xoojino inta karaankayga annagoo dowladda la kaashanayna iyo adduunkaba inaan kor u qaadno wixii ka dhiman. Laakiin mid aan soconaynin meesha lagu hayn maayo, laguma hayn karo meesha mid aan soconaynin oon buuxinaynin standardkii laga rabay, tacliinta laga rabay, muxuu ahaa ma hayn karayo. Taana waan ballan qaadinaa madaxweyne inaan xaqiijino inta aan joogno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Reer Burcana waxaan leeyahay waa laydala joogaa, Waxaa inala jooga commissionkii, waxaa inala jooga maxaa shaqaalihii tacliin sare, dhammaan jaamacadahay marayaan. Wixii ka soo baxana waad maqli doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.